Iyaga amarkooga oo dhaha annagoo Samaroona xeerkaa joojinay, wayna aaminsanahay marka. Laakiin intaad system dabada kula jirtiin, no bari, anigu ma aaminsani taa, wallaahi cadiim faayo, wallaahi bara intaas ma aaminsani. Ku soco.
Fiiri Cabdilaahiyow, horta dee hadduu xeerkani iminka Ciise nimankan Hargeysa maamulaayay way la ballameen Ciisaha moogti. Waxayna kula ballameen 5ta Disembar. Iminkana iyagunbaa sheekadan keenay. Iminkadan lafteedana Isaaqa iyo Ciisuhu waanwaan iyo heshiis bay galayaan.
Aad weyn.
Waanwaantii heshiiska la galana waxay noqonaysaa in xeerka lagu qabtuun meeshan oo la heshiiye moogti.
Sax.
Laakiinse problemka ina haystaa ee inaku dadkan ay fahmi laayihiin waxa weeyaan, war dowladda Somaliland Gadabuursigu maxay ka yihiin? Maxay rabaan? Gadabuursigan ina wareeriyey maxay rabaan? Maxay rabaan?
Garaariya.
Waa beentooda, waa been.
Sug, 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 meel qofaas soo qabanay. Haye.
Waa beenun, waxa ma rabaan. Waxay rabaan ma taqaannaa inaynu dadka cayno bes.
Faahiyo.
Okay.
Faahiyo, dhegeysa hadda. Somaliland wadi u ololeynayay doorashada inaad sug.
May, ii yar aamusa, ii yar aamusa, ii yar aamusa. Ninka may, hal mar, hal mar abta, hal mar abta iyo aamu. Ninkan baa comment soo qoray. Hasomeero soo maqlaysid? Ka soo bax muurka dee.
War waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Waxaanad ka sheekeynaysa waa maxay? Niikadanaad bilowday adiguna ma caqligaagu ma fiis buu noqday marka?
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Waar wax ma kuu sheegaa niyow? Ku dhegeysan mayno. Wax ma kuu sheegaa?
War fuck off, dhegeyso. What the fuck? Horta dhegeyso, su'aal baa ku weydiinaya, dhegeyso.
Haddaad wax ka hadlaysid kartida inaad kartidaada ku hadalo.
Horta dhegeyso.
Ninkan xanuunsanaya shantadana jiidanaysid ma joojinaysaa inaad
Adeer, may dhegeysanaysaa day? Waa nima, ma dhegeysanaysaa? Shadada wasi, ma dhegeysanaysaa? Waxba kuu sheegayna, na dhegeyso.
War wax baan kuu sheegayaa, cumaamadu yara kaa dhiciniyo waad xanuunsanaysaa baan u malaynaya inaad.
Garar fuck niyo. Eeda. Ruuxa waa dhiyo, waa xoolo wey. Runta iskuma sheegaa degee guursigu.
Waa hala yaabin kaaga dareenka waa Aadan Yunis moogti.
Moogta?
Meeshii seedheer buu joogaayo, meeshii seedheer buu joogaayo.
Ruuxa waa xoolo wey. Wallahi. Maniga geerguurse maanta indhahaya Somaliland baan systemka joojisay.
Meesha Saylac wuxuu moodayaa in lo'da lagu jabaadiyo moodaya.
Maniyo laa ilaaha illa.
War meeshaasi waa ban, waa lagu haraadaa, waa lagu haraadaa.
Abta hadal, abta hadal, adaa ku siinaya.
Yaa, war xerigeel sii daa, xerigeel sii daa.
Faahiye, markii doorashada Somaliland la dhigayay, wadani buu ololeynayay, Tolkiina maarata Kulmiyuu ololeynayay. Maanta isaga maxaa isbedelay maanta? Faahiyo, maxaa isbedelay?
Ma kaaga jawaabaa?
Iga jawaab taa, waxaa isbedelay.
Halkaa muudi igu gal, mad iga xanaaq haddaan kaaga jawaabo.
Dee aniga ay igu soco, igu soco, igu soco.
Okay. Ugaas Cabdirashiid, anigu waxaan wada joognay Ugaas Cabdirashiid, waxaan wada joognay Tiri Dhabe iyo Addis Ababa. Maalintuu Garaad Jaamac la kulmayay Addis Ababaan wada joognay, hodheelkaan wada joognay. Maalintuu lahaa Esnam dhulkayga ha ka baxdo. Halkuu maanta joogaa Ugaas Cabdirashiid inader? Somalilander ma yahay misna?
Garanin buu jooga. Ku soco, waa saxantay, ku soco.
Horta Somalilander ma yahay misna?
Waa laga dhigay, waa laga dhigay, soco.
Bas ugaaska wacoo su-aashaa weydii, markuu isagu kaaga jawaabo wuxuu kugu qanciyaana tayda waan ku qancin doonaa moogta.
Nebi ku sala horta, nebi ku sala horta. Qof muslim ah dhiga horta dee qof muslimaa tahay.
De mayna nebiga nagu nebiga ku sali macnaheedu waxa weeye ma taqaanaa?
Adaan su'aal ku weydiiyey, anu fiiri, adaa ila jooga, ugaaskii lama jooga dee faahi wixii faham.
Ee qodobkan nebiga ku sali calayhi salaatu wasalaam, nebiga waan ku salin eegmayna. Dee may dhegeysatay inaad erde ee qodobkan nebiga dee mayna inaad erde nebiga ku sali.
Ma adaa ila jooga soo maaha? Anigu ugaas haddii la joogi lahaa su-aashaan baan weydiin lahaa anigu.
Eeg fiiri inaad er fiiri, nebiga ku sali calayhi salaatu wasalaam, waana waan ku salay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Eeg, dhegeyso haddaba, su-aasha adaan ku weydiiyey, may adaan su-aasha ku weydiiyey.
Laakiin inaad er laakiin inaad er inaad er anu laakiinse waxaan diidanay ma taqaannaa inaad er
Mayna, mayna, adi mar kasta waxay igu soo lifaaqaysaa ugaaska, igu soo lifaaqaysaa. Anigu ugaaska walaalama nihin. Dhegeysa xataa, aw Daahir yaalama walaalaatiin? Waa maya dhade.
Daahir
Dee dhegeysade, ma walaalaatiin? Waa maya.
Daahir Rayaalo waaba leecaaya dartii.
Waa dhegeysa xataa dee, anaga waan loo cayay ugaaska, dhegeysade.
Aade mee waan kuu sheegay lama caayo ugaaskani.
Aw Daahir ma walaalaatiin? Sida Daahir yaalla isku tihiin baa aniguna ugaas ku nahe. Adaan su-aal ku weydiiyey, markaan su-aal ku weydiiyey si bila cadifada ila hadal dee, aniga si cadifaysan baa ila hadlaysaa.
Anigu inaad eri dhegeyso. Hay inaad er caatifad kuulama hadlin, eeg caatifad kuula mayna mayna inaad eri aan kuugu celiya marka aan kuugu celiya inaad er aan kuugu celiya yara dhegeysa inaad er waan kuu jeedaa inaad er
Wallahi si markii labaadee su-aal baan ku weydiiyey, si cadifadla ila hadashay. Waxaasna wax fiican maaha. Cadifada makayl dheere ku haysa inta halkaa iska dhigtid.
mayna mayna aan kuugu celiya inaad er inaad er aan kuugu celiya dee wax adiga aan kuugu celiya inaad er waxaa la yidhi midgaantu ama waxaa la yidhi basaredu gurigeedii uraya intay ka soo baxday guryaha kala sariiraha daada baadhbaadha uskag bay ka raaraadisaa intay guryaha kala booqato.
Anaa qof shakhsiya ku weydiiyey, caadi su-aasha iga jawaab. Ku socay, ku socay.
Iminka waxaad igu noqotay un midgaantaa basarida unbaad igu noqotay ee gurigeedii uraya intay ka soo baxday guri kala soo gala soo egeegaysa. Aniga markaad Faahiye iyo weydiinaysa su'aalahan, who you are adigu markaa adu meelaad is ogeyn cidda aad tahay, reerka aad tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa khiyaaliga ka bax adeerow, khiyaaliga ka bax. Haddaad nin aqli badan tahay ood intellectual tahay, tolkaa wuxuu u baahan yahay keliya inuu maamul samaysto, systemkan Hargeysana iska saaro bis. Waxaan intaa hayn uma baahno.
Intaa haddaad fahanto, maalin uunbaad guulaysan. Intaa waxa ka hooseeya haddaad ku mashquushana, waad wareeraysaa. Markaa nin wareersan baad ahaanaysaa, inaadeerow. Okay, inaadeer, saa la soco, inaadeer.
Wixii haddaan fahmi waayo, qabiilna u soo raaci maayo.
Cabdilaahi Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee dhegeysa hadda, Ciisena u soo raaci maayo.
War Cabdilaahi, ma hadlaa inaadeer?
Dhegeysa hadda. Inta halkaa maro saxardidiina hal sug. Inta halkaa maro yaan telefoonka intaas ka baktiyo, TikTok iska tuuraan, bartaa ka baxaya. Laakiin adigu dabadhilifnimo iyo Ciise dhuudhuuqnimo iyo maaragtay yasnimo unbaa ku jiri ilaa aakhiro. Ilaahay baa ku cadaabi, tolkaana waa ka dhimatee.
Anigu Ciise anu Ciise maan soo raacay, inaadeer.
Ilaahay baa ku cadaabaniyo. Wani wallahi waa wani ku soco saxardidu, ku soco abti, ku soco abti saxardidu.
Maana horta yirisu saxardiido, inaadeer, saxardiido wax yirisu abti kelmadda, abti yirisu kelmadda ama kaydheraa ka soo dhamaaday yirisu, adigana kuu soo noqonay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar
Inaadeer, Ciise maan soo raacay xerigel.
Raacday, ah dabcan.
Okay.
Waa soo raacday.
Adigu markaad Somaliland dharta, Isaaq ma la socota adiguna mise lama socota?
Bay lama socdo anigu.
Okay, reerkiinuna?
Reerkii.
Dee reerkaad ka soo jeedaa Somaliland ma yihiin Somaliland?
Reer maxaa iga gala? Ani shaksi baan ahay, ani shaksi baan ahay, xergeel baa la idhaa brother.
Adu maxaad aaminsan adu markaa jiib, adu jiib baaba tahay, maxaad aaminsantahay adigu markaa?
Ma anigu Gadabuus wuxuu leeyahan aaminsanahay anigu de.
Dee mayana ee gadabuursinimadu.
Mayana anu Gadabuus wuxuu leeyahan aaminsanahay anu. Walaa inaan Isaaq baan aaminsanin, walaa Ciisaan aaminsanin, inaan Saylac anu leeyahay anu Makaydheeran leeyahay aaminsan anigu.
Gadabuursinimadu, okay, qodobkaasaan kaa sixi markaa. Okay, qodobkaasaan kaa sixi markaa, qodobkaasaan kaa sixi.
Dhegeysa, sug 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 sug, hata faahiyo, sug. Waxaan aaminsanahay anoo Makaydheeraa oo gaangis Makaydheera inaan Saylac leeyahay aaminsan anigu.
ka baxa dee, ilma adeerayaal, mayga ka baxo.
Okay, qodobkaasaan kaa yar sixi yari, dhegeyso, qodobkaasaan kaa yar sixi yari,
Waxa weeye baashas dee halkaas loo dhigay maaha.
Okay, war hadalka ma sisinaa day, hadalka ma
dhegeyso.
Haa, dee mi hadalka
sisinaa.
Saxardiido, halkaa kelmada yarisu bas.
qaybi dee Cabdilaahi.
Cabdullaahi, update baan ku hayaa, update baan ku hayaa, soo dhamaystiraan hawshaas.
Saxardiido, halkaa kelmada yarisu, halkaa kelmada yarisu. Saxardiido, qodobkaasaan kaa sixi.
Haye.
Xeregeelow, qodobkaasuu kaa sixi. Xeregeelow, magaca Gadabuursi anaa ku hadli karaa, adigu keligaa kuma hadli kartid. Gadabuursi wuxuu aaminsan yahay Ciise inuu yahay walaalaheen, Saylacna aan wada degno, xeerkana ku qabsanayaan. Sabab annagaa shaar Gadabuursi noo xidhatay? You fucking idiot. Annaga ayaad noo haysataa maanu anaguba hay niman makaahiila sidaadoo weliba adiga kaasii laandheeresnaanaya hadhow tolaadii baashu qaraadhnaato Yonis Muuse tegayo Jibriil Yonis horreediisa. Adeer, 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 tartiibso, tartiibso.
Darada igama laandheeraysidid.
Adeer, tartiibsaan ku dhahay adeer.
Dhegeysa hadda oo dhegeysa hadda.
Annaga shaarka Gadabuursi haddaad u xidhato, annagaa xidhanayna shaarka Gadabuursi.
Adu fiir, baktigaa cunaysaa, laakiin anu baktiyaan diiday anugu baahiyow.
Waryaa, markay qaraadhaato, waryaa, anaa xidhanaya shaarka Gadabuursi walaal.
Baahiyow, anu baktiyaan diiday, baktiga. Baktiga anu ma cunaniyo.
Shaarka Gadabuursi saar, walaal.
Ay baktiga libaaxaa ka dawarsanaysa TikToka 2025-ka waa ninka keliya Samaroone libaax toorsidaa taadu niyo.
Ilaaha.
Anu xoogaya ku shaqaystaa.
Ayaa
Abti may maqashaa?
Anu waan shaqaystaa.
ayaa ii diray inaad ertay waaye, ayaa ii diray
Eeg adu, eeg fiir, waa dawarsataa, laakiin anu waan shaqaystaa, xoogaygaan maala anugu.
Ya, horta ma la ii dirayba horta
3000, 4000 kumana siinayo anugu, uma qalantina lagu siiyo. Xitaa haddaad uma qalantid.
Dhegeyso abti, may maqashaa Xergelow?
Horta ma la ii dirayba dee, ila marka laguu diraad la idhahdaa.
Warka in yari kaadii a idin dhex gala labadiina ninka hablaha leh libaax igu dhufta qadiyadu leeyahay maxay tahay?
War hana dhex gelina, muudgal aabbaha dhex galka ma wasa muudgal muudgal.
Bal yaro sug Yonisow, bal mur yaro galinaad in yar.
Daaye Yooniska, daaye Yooniska, daaye laftiisa, daaye.
Bal Yonis hala daaya, bal joog joog.
Sidaa saxardiid, sidaa saxardiid.
Cabdilaahi, dee mayga qaybi inaadeerow, mayga qaybi dee.
Okay, waaye, okay, waaye, sii daynaad saxaabka sii qaado.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waad salaamayaa dhammaantiinba, walaalkeen Faahiye Ciisena waa salaamayaa. Cabdilaahi adiga ku salaam.
Ma Ciisaad ku dhejiseen?
War inaadeer sugin adeer, ninkani waxa weeyaan meelka uu jooga hadda war ma haysine, waxa weeyaanu galaafin wararka qaar. Horta niyow Cabdilaahiyow, waxa uu qurux badan wixii xaqiiqda ah ma garanaysaa dee biyo kama dhibcaanka in la qaataa qurux badan. Annagu haddaynu nahay Gadabuursi, ilma adeerayaal, hortaan waxaan rabaa anu dee waxaan ahay dadka Awdal State aadka u aaminsan, u ololeysa, ka hadla qadiyadda, ma garanaysaa, tolkii inuu noqdo.
Macnaa ila hadlaysaa markaa?
Isdhegeysan adeer, ama si guudna waan u hadlaya, adigana waan kula yar hadlaya, adigana meel baa wax kaa tusaya. Faahiye Ciise haddaad raacdo waad jabaysaa inaadan markaa Faahiye
Ma Ciise aanu faahiyadda isku fikir ma nihiin oo dayacnaha dadku laakiin ani shakhsiyaddeeda haddaa ila hadlaysa waa caadi wey, faahiya xagga iga dhig.
ha dhegeyso. Way way way, si guudna waan u hadlaya.
Ani shakhsiyaddeeda haddaad ila hadlaysa bisoo saas weeye, laakiin ana mid baa kuu sheegaya, ma fahamti?
Way, dhegeysan. Marka eeg, horta mid baa jirta. Innagu waxaynu rabnaa tolkeen inuu yeesho maamul goboleed isaga u gooniya oo meeshan xunee nijaasta ee waxa weeyaan Somalilandta lagu sheego saxanka dee inuu ka hoos baxa baynu inagu u baahannahay.
Haye,
Okay, taa haddaynu u baahannahay maanta innaga maxay nala gudboon?
haye.
Innaga waxaa nala gudboon tolkeen inaan si qabiila u dhiirigelino, uga hadalno, ku ma garanaysaa u tilmaano, ku toosino meesha dhalinyarteena update uga dhigno. Waayo haddii aanu system ka hadalno, systemka markaynu ka hadlayno waxaa laga yaabaa inaynu ku kala jabno. Haddaba u fiirso, waayo hadda deegaankeena duulimaad lagu yahay. Waxaa lagu leeyahay Ciise wuxuu ku socdaa Somaliland, wuxuu ku socdaa Isaaq buu la dagaalamayaa baa lagu leeyahay. Isaaq buu la dagaalamay, marka anagu ma helicopter buu nagu dul maraya? Marka Isaaq xaggee iska gaadhaan? Raggan aad ka sheekaynaysaan Ciise Isaaq xaggee iska gaadhaan? Marka miyayna dul marayaan oo intay naga dul boodaan bay Ciise iyo Isaaq waxay kula soo dagaalamayaan Hargeysa iyo Burco iyo waxay tegayaan, ayay tegayaan miyaa? Mise innagaa markaa jidka u banaynayno, innagu maxas baynu iska nahay, la iska dul maro oo sida dibida laynoo mana caws baan nahay. Markaa innagu miyaa mad waxaan nahay dad cawsa oo meel ka soo biqlay oo ka soo baxay oo layskaga dul tumanayo oo labada reer isku dullaynaya miyaa nahay? Mise deegaankeennan innagaa oo waxaanu nahay rag Gadabuursiya oo deegaankan leh oo meesha loo socdo garanaya? Marka aniyo khiyaaligaa laga kaco dhalinyartan Gadabuursiga meesha joogta. Ciise waxa uu socdaa adiga irbad suuxisaa inuu kumuduu rabaa. Wuxuu u socdaana waxa weeyaan waa deegaankaagii, dhulkaagii adigu kuu socdaa. Sidaa daraaddeed adigu markaa ma intaad hurdaad waxaad dhahaysaa "Ihi, Ciise wuxuu u socdaa, Isaaq buu socdaa, annaga maxaa naga galay?" Ma waxaase dhahaysaa abti eeg abtina waa ku leeyahay. Waxaasi waa khiyaali niyo. Waxa weeyaan Ciise si qabiilaan ula dagaalamaynaa, annagaa kule si qabiilaan ula dagaalamaynaa. Systemka Somalilandta la yidhaha halkaa noo dhiga. System alle system kasta oo jira halkaasaa la dhigaya. Waxaan nahay rag Gadabuursiya, Gadabuursina inaan ku dagaalamanaa, deegaankana Gadabuursiyan ku dhacsanna. Inagu markaa maxaa noo baahannahay haddaan dhaliirtii Awdalsii taageeraysannahay? Waxaan u baahannahay, eeg, waxna waa wax siyaasad iyo qadiyada ku salaysan, waxna waa wax dhul iyo deegaan ku salaysan. Wixii dhul iyo deegaan ku salaysan, adeero, waxaan u baahnay inaanu si qabiila uga hortagno. Dadkaas waa qabiil, inaguna qabiilaan nahay. Markaa niyow waxa weeyaan waxaan kale ee laisdhex wada ee systemka Somaliland baan ka soo horjeedaayo, Somaliland baa joojisay waxaas, adeero halkaa iska dhig. Waxa weeyaan system Somaliland la yidhaha ma jiraana, Gadabursi baa joojiyey, annagaana kule annagaa joojinay. Ciise waa hawi weeye, Ciise waa IA weeye. 2025 deegaan uusan joogin oysan iyagu jirin oo hawe abay horta ayay ka hadlayaan, oo waxa weeyaan meel ay joogaana lama yaqaan. Ninka markaa Ciise soo raacaya kule Ciisaan soo raacaya waa cadow weeye. Kaas waa cadow, ummaddana cadow buu ku yahay, annagana cadow buu nagu yahay, jiritaankayga iyo ummadayda iyo sharaftaydu jiritaankayga wuxuu ku yahay cadow. Taa daraaddeed waxaan ula dagaalamaynaa sidaan cadowga ula dagaalamayna, isagana sujuudda uga calaamadinayna. Arrintaas waa xaqiiq wey dhalinyarta Gadabuursi markaa
Wax raacaysa saxaadiyo qofka Guusiya soo raacaysa madaxaan ka toogana raacayna ha kala baqin.
dhegeysa dhegeysa. Marka waxa weeye dhalinyarta Gadabuursi waxaan leeyahay war Ciise meel uu socdo kala male.
Okay, Iraam sooy. Haye.
Ciise wuxuu socdaa Saylac. Saylacna waa xundhurteedii weeye, waa xaramka ummadda Gadabuursi weeye Saylac niyo. Cid iman karta oo Ilaahay abuuray oo nin aan Gadabuursi ahayn oo maqaamkaa ka doobin kara oo xiniinyale horta ma jiro. Waxaan leenahay Ciise markaa hal baan Ciise odhanaya. Ciise waxaan leeyahay, Ciisow kaalaya deegaanka horta. Marka hore deegaanka kaalaya, ha waa tihiin oo annagu nima arkaynee. Adeerow deegaanka kaalaya. Markaad deegaanka timaadaan waxa weye soo gala deegaanka, ugaaskiinana hore u soo kaxeeya insha Allahu tacaala. Taasaan shuruud iniga dhigayna inaad ugaaskiina hore u soo kaxaysataan ood meesha timaadaan haddaad laandheerayaal tihiin. Haddii kale ia baa tahay, waxa weeyaan hawaa tahay, markaa jin baa tahay. Markaa waxaan ka sheekaynayno de waxaan la dagaalamayna ma naqaano. Marka odayaashii iyo dadkii Gadabuursigu way yaaban yihiin. Qola halkana oo Isaaqa la yidhaahdana markay maqlaan Ciisu markay idhaahdaan Somaliland baan duminayna, oohinun bay qabsanaya oo nagu dul ooyayaan, naclaaboodka way ooyayaan. Waarkaan markaan iyaga fiirineen idhaahno war maxaa idin dilay, waxaa ku leeyahay Somaliland baa dumaysa.
Haye.
Markaan haddana dhinaca kala fiirin, ia baa meeshan joogo, deegaankayga iska sheeganaya, meel alla meel uu joogiyo meel uu kaga sugayena ma naqaan. Marka Gadabuursigii intuu yaabay uu meel fadhiistay uu saa kolba u eegaya, kol kuwan u eegaya Isaaqee ooyi markay Somaliland baa dumaysa la idhaahdo. Kolna waxaan eegaynaa kuwan i eeda ee waxa weye deegaanadeedii iska sheeganaya ee meel ay joogaan iyo jaan iyo cedi meel ay dhigaan la garanay ee ciyaalka soo diraya. Ciyaal baa meelaha dadka shiida, ciyaalkiina gaadhiga maaragtay, gaadhiyaashu markay socdaan markii wadankii markaan yaryaraynte ee gaadhiyaashu waddada marayaan ciyaal shiidi jira mataqaana qaab noocaas hadda Ciisu dhulka u joogaan. Markaa niyow adeerow ciyaalkan yaryar iyo maxastan gobolka kuu joogtana way carareen.
Okay, hadalka soo kuf waaye.
Hadda nin Ciisa oo hadli kara oo wax ummad iska odhan kara oo deegaanka jooga haba yaraatee ma jirto. Inaad annagaa taa ka hor iyo daba wareegnay, annagaa rag dirnay ka daba wareegnay, wax alla wax jooga ma jiraan. Maxas baa joogta. Marka maxasna ma laynee, maxastaasina abtibay ku joogaane. Bal ka waran nin maxas oo abti kule, haddana maxaad ku samaynaysaa markaa? Maad wasaysaa marka way. Marka waxa weeyaan niyow adeerow Ciisow waxaanu leenahay kaalaya deegaanka soo gala, adigu waaskiina hore soo kaxeey. Ninka Gadabursigada aragtayna Ciise wataa, kaas waa doqon weynaad, waa annaga kule waa doqon. Systemka halkaa inoo dhiga. Waxa weeyaan Gadabursinimo qabiil baynu ku dagaalamayna, rag qabiila oo Gadabursi la dhaha baynu nahay absolutely. Ciddii marka halkaa imanaysa deegaan naga qaadaysa ay sii daa inaad.
Okay, su'aal baa halkaa kaa weydiinaya inaad systemka marka laga soo tago Somaliland, marka systemkayga laga tago, Adigoo qabiili ah oo intaasoo qowmiyadood leh oo saddex dal dega, sababta ay Somaliland usoo dhex gashay dhulkaaga maxay tahay ee amarkana u siisay? Su-aasha iga jawaabinaad adoo saddex dal dega oo deegaanka intaa leeg dega.
Horta horta niyow qoladan Horta aan kuu sheegay.
Sababta Dhegeyso, aan ku dhameeye.